Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta Umu Siham Channel, waani salaam meel walbaa kala joogtiin. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Umu Siham Channel marka horeysa ay aragtid ee tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo. Haddaa hor noo joogtina, like noo saar. Intaas markii laga gudbo, asxaabey, aniga mar kale nii soo laabtay video cusubna. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddas ay u sugnaatay. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa baasto lisanyo. Waxaa meeshaas iigu jira waa basal. Saliidii aan kusoo shubtay digsiga, waa iisoo yar kulaatay. Basashi waa soo jarjartay, saxankaas yara iigu jirtay waa kusoo gediyey. Haddana waxaa iigu jira baaqulii kale yaanyo iyo kaarooto waaye. Marka waa kaa basashii yaa hadda wax yar yara warwalaaqa. Markay soo yara shiilanto oo soo yara huurto kadibna yaanyadii hadartaana ku darsanayna. Asxaabteeda qaaliga, baasta lisaanya akarsarabna. Marka isla socod wanaagsan aani leeyahay, soo dhadhawaada. Waa kaay. Haddana waxaa soo qaadanaya basashii, waa ii yara huurtay, waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga. Waxaa soo qaatay yaanyadii. Yaanyadii waa ka haddana kusoo darsanaa, sidaa ujeediinba. Yaanyada si yara usoo jarjaray. Waa ka haddii, asxaabteeda qaaliga, yaanyadii haddana kusoo darsaday, waa isku yara walaaqa. Kadibna hee asxaabey, waxaa sameynaya yaanyada iyo basasha inay isku soo yara karaanaa rabaa. Kadibna waxaa sameynaya, asxaabteeda qaaliga, waa dawoola. Markay isku soo karaan oo isku soo yara huuraan, anoo balan ahani leeyahay, asxaabteeda qaaliga. Kadib ugu dambeyn waa isku soo huureen, waa isku soo kareen, waa isku soo shiilmeen. Yaanyo shishiidaa soo qaatay, feeraha u geliyey. Kadibna hee yaanyo shishiidkii iyo yaanyadii iyo isku walaaqoya iyo basashii. Waa kaa, waa soo jijibinaa. Jijibis maba u baahan, anaaba si yariis usoo jarjartay. Kadibna hee saasaa ujeedina, qaadada ula dhex marmarinaa ku dhahay kal ilaab. Suugadii nisaane hadda noogu bilaabatay kariskeeda. Baasta lisaanya naga heesaa, qabow qabow waa jira, maadaama qabow qabow jira hee waxaa afaarahan waa loo baahan yahay. Waa kaa haddii haddana hilibkiyaan gabka soo sii. Hilibka hilib shishiid waaye, hilibka oo shiidan waaye oo sambuuska laga samaysto. Waa kaa, barafka wuu ka dhalaalay. Marka waa kaa, waa kusoo gediyey gab hadaayaa banaanka soo dhigay. Makasteen, asxaabteed qaali, hilibkiyaan gab kusoo siistay. Haddana waxaa kusoo darsanayaa maraq digaag, cusbo, xawaajiyaalkii adduunka dhanaa kusoo darsanaya. Hadda maraq digaagia feeraha u gelinayo, sidaa ujeediinbo, asxaabteeda qaaliga. Waa kaaseeti, sidaasay isla socod wanaagsanani leeyahay. Waa kaa dee qaaciyaab wax laga arkayninbo. Haddana waxaa ku darsanaa cusbo waaye adiga, asxaabteeda qaaliga. Ugu dambeyn wixii dhan waa kusoo dardaray. Kadib marka haddana waa daboolay. Kadibna hee video waa nugu dheeraanaya, markaste waa ka jaraalaas. Kadibna hee markuu noo soo karay oo noo soo huuray oo si fiican iskugu dhex dhiimay aan ku dhahay, isku soo laabanay. Waa kana kaarootadii hadda ku darsaday. Kadibna waxaa waaye toona aan soo hooshtay aan ku darsanayaa, waxyar aan biyo ku darsanaya, waa ku daboolaa. Kadibna waa la deji doonaa. Suugadeeni saasay diyaar noogu tahay. Dhanka kaleete waxaa sameysan doonaa sooski oo baastada lisaanyada lagu sameyn lahay. Isla socod wanaagsan, asxaabteed qaaliga. Ugu dambeyn digsiyan dabka soo saartay, jab oo waxaan soo qaatay ismoor ama subag sida u taqaanid aa soo qaatay. Ismoorkii aan ku dhalaalina digsiga, sidaa ujeediinbo. Ismoorkii markuu dhalaalaan ku dhahay, hal soo muuqda aan waay yaa ama subagi yaa. Hadee asxaabteed qaaliga, waxaa soo qaadana haddana bur. Waxaan rabaa burka inaan kusoo gediyo, ma kasteen? Waa kaa haddee, isla socod wanaagsan aan ku dhahay, kalilaab ma laga sheekey karo. Ismoorkii waa noo soo dhalaalay. Kadib waxaa soo qaadanaa buraa soo qaadanaa. Burkiya hadda feeraha kusoo gelinaa. Kadibna hee bahashaas doorshada lagu walaaqo aan si fiican oo kal ilaab ah iskugu dhexgelinaa, makasteen? Waa kaay, burkiyaa feeraha usoo geliyey. Burka waxyar kalaa kusoo darsanayaa. Waa kaaseeti, ismoorkii iyo burkii waaye. Hadeertaan marka si fiican aa isku soo dhexgelinaa. Waxaa soo qaadanaa caano, caanaa soo qaadanaa, ku gedinaa. Kadib asxaabteeda qaaliga, intaasaa rabaa inay isku soo karaan. Waxyariis cusbaa ku darsanaa. Kadibna markuu soo yar karo iyo waxaa ku darsan doonaa caleenta oo maxaa la dhahay cuntada lagu sameysto. Saas isla socod wanaagsan aa leeyahay. Sidaas hee isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn afaarihii marka isku soo badbaday, isku soo liishoobeen aan ku dhahay. Waa kaaseeti, caleentaas aa ujeedin yariistay, ani magaceed ma aqaana, ku darsanayaa oo cuntada lagu darsado. Kadibna waa isku walaaqa. Sooskeena waa kaasba oo baastada aa ku samaysaleen, diyaar oo noo yahay. Kal ilaab ma laga sheekey karo. Waa kaaseeti, asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaa lay samaysanaynaa baastadeena aa soo safaynaynaa, saxankii aa ku sameylaya aa soo qaadanaa. Afaarahan diyaar oo noo yahay, suugadana diyaaray noo tahay. Kal ilaab ma laga sheekey karo. Wixii dhan way noo diyaarsan yihiin. Hadda maxaa noo dhiman? Marka waxaa noo dhiman foornadan waa iisii shidanta, asxaabteeda qaaliga. Foornada waa iisii shidanta. Howshaa markaa bilaawa foornadaaba kow soo shitay, makasteen? Haddana baastadii aa soo sameynaa.
Asxaabay, qaybtii koowaad waa soo sameeyey. Saxanka waxaa kusoo shubay waxyar sooskii iyo waxaan kusoo shubay waxyar oo suugadii ee kadib baastadii aa soo saaray. Qaybtii koowaad aas-aaska waaye damajediina. Qaybtii koowaad aa soo sameeyey. Haddana waxaan safanayaa qaybtii labaad aa kusoo kor safanaa. Marka isla socod wanaagsanaan leeyahay. Jabjab yariiskas meelaha babanaana ka gelinooya ma kasteen. Waa ka haddee isla socod wanaagsan. Qaybtii koowaad waa soo sameeyey. Haddana waxaan kusoo shubanayaa sooska. Soosaan kor ugu soo shubanaa. Soos markaan korka ugu soo shubto, qaybtii kaleeta haddana aan ku korsafi doonaa. Marka waa kaay, isla socod wanaagsan. Suugadii hadda kusoo bilbilana sidaa ujeedin. Horta intaan sooska ku shubin, suugadaa rabaa inaan kusoo shubto. Hoosna waxaa ka hooseeya suugo iyo soos yara ka hooseeya, makasteen. Waa kaasiti. Kadibna haddana suugadii aan korka aga soo shubanaa. Kadib suugadii markaan korka aga soo shubto, kadib aan ku sisimo suugadii kal ilaabaan ku dhahay. Bardhada saas uu soo tataagan yiriisa uu soo jarjaray, laakiin way ku dhex dhilaalay. Waxaan dhan wax soo taagnaanay malaha, ma kasteen. Haye haye, marka waa kasid asxaabteed qaali, isla socod wanaagsan leeyahay. Suugadii markaa saas ugu soo sisimo, kadibna baastadii haddana soo saari doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Baastadii markaa kusoo safane, sooska haddana kor ugu soo shubo doonaa. Waxyar oo waxaa soo qaatay uusti uustigaa korka uu fafarjiyey, maka badinin uustiga. Qaybna kor hoos saas ugu soo farjinaa, qaybta kale ugu dambeynna kor ugu soo shubo doonaa, waa arki doontiin. Marka waa kaa hadee uustiga hadda saas ugu soo fafarjiyey. Haddana dabaqa kaleete aan dhisaya oo maxaa la dhahay oo qaybta kore oo koraata oo baastada aa kusoo safaa. Baastadii lisaanyada soo qaatay waa kusoo safaa sidaa ujeediinbo. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn markaa kusoo safane waa arki doontiin dhammaan aan kusoo dhameeyo, saasaa ugu soo safaa. Baastadan waxaa waaye, haddaa rabtid wax yar waa soo kari kartaa, haddaa rabtidna hee biyaa kusoo kudi kartaa ama caanaa kusoo kudi kartaa, waa ku safi kartaa. Marka waa kaa ari waa soo qooy, waa ujeediin. Baastada iyadoo sideeda ee kusoo dayeyso ma lagu safo, ma kasteen. Biyo kuleela kusoo kudi kartaa. Waa kaa ugu dambeyn markaa soo safay, haddana qaybtii oo kaleete waxaa ku shubanayaa sooskii. Sooskii haddaa aa sameynay aa ku shubanaa sidaa ujeediinbo. Sooska ku shubanaa. Baastada inay ku jilcad haddaa rabtid, biyo kuleel eh kusoo kudkud, ama maahano wax yariis oo meeskoota camal eh biyaha kuleelka ugu soo haf ugu soo sii, laakiin waxaa fiican inaa ku kudkudid, ma kaste. Inta iskaadhidhegileed inaa ku kudkudidaa fiican biyaha kulul. Kadibna si kaale aragoo jileecay kugu soo bixi baasta lisaayadana sideeda banaanba sooskeeda qoyaanka aa ku karinaysid inaa hee iska taxadirto. Suugo badan ay u baahan tahay, suugo badan iyo sooskaas u baahan yahay. Kadib iyadaaba isku dhex dhiimaybo, laakiin wax yar wax yar ma u baahno afaarahan. Suugada inay kuu badnaato waaye. Haddii sooskaasna aa haysatid, uustigana aa haysatid, ama farmaajo ama jiiska sidaa u taqaan aa haysatid waaye. Intaas hadaa haysid waa samaysan kartaa. Suugadaada inay badnaato waa haddaa marba baasta lisaanyo aa sameynaysid, suugo badan ay u baahan tahay oo hilib shishiid ah. Welina hilibkan inuu hilib shiid yahay, wax soo tataagan uma baahno. Ugu dambeyn markaa soo dhameeyey, alminio waa soo qaatay, kadibna waa ku duubana asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaa hadda foornadii aa gashanaynaa. Marka sidoo noogu soo baxo ugu dambeynna waa arki doonaa. Marka waxaan leeyahay hadda dee foornada sii gelina asxaabey, isla socod wanaagsan. Markaa kasoo bixiyana waa arki doonaa sidoo noogu soo baxo baastadeene oo quruxda badneed. Jileec inoo noo noqda rabnaa anaga, jileec oo soofta oho waxaa ku hal soo taagan laga waayo. Waxaana ku sameyn kartaa sidaa hore kugu sheegay, suugo badan inaa haysatid waay, suugo badan iyo sooskaaseed aad samaysatid. Ugu dambeyn hadda foornadii aa gashanaynaa asxaabey. Marka waa kaay foornadii hadda sii geliyey, waa ii shidantaa foornada, waa iisoo kulaata. Markoo sidoo kusoo baxani waa arki doontiin. Ugu dambeyn sidaanu kusoo baxay asxaabteeda qaaliya. Kal ilaab ma laga sheekay karo, isku dhiinoo naqday aan ku dhahay, waa ujeediin. Farmaajihiina korka ugu soo shubay soo iskugu dhalaalay asidhan oo iskugu soo dhiimay. Waa ka wajijiid mooyaa, waa ujeediin. Kal ilaab ma laga sheekey karo. Alxamdulilah, intaa haysan Allah siiyo, anakan Allah noo badiyo, noo barakeeyo. Ilaahay mahaddas ay u sugnaatay, alxamdulilah. Hadda waxaa soo qaatay kabsar caleena, soo si yiriis usoo jarjaraya, korka uu soo farjistay, qurux oo ka dhigaa makasteen. Kal ilaab carafna kuu siinaa. Saxanaa soo qaatay baastadeeni. Hadda waxaa sameyneynaa marka waa jarinaynaa. Kal ilaab oo kusoo baxay kabsar caleenta qurux oo kaa dhigaa makaste. Kalarka waxaa ku dhahay icun icun camal oo kaa dhigaa makaste. Kaala aragaa ku dhahay, wuu kusoo jijiidanaa, micnaha kalarkaa kusoo jijiidanaa, inaa cuntid leer rabaanayno. Marka waa kaa asxaabteeda qaaliga, waa soo jarinaynaa baastadeena. Saxankaas meesha noo yaal hee aan soo saaran doonaa. Waxaan leeyahay hadee waa kaaseeti sidoo kusoo baxan hee waa arki doontiin. Korkeeda waa ujeediine, gudaheedna sidoo kusoo bax waa arki doontiin. Isku dhiinoo naqda afaarahana ku dhahay. Kal ilaab cayil.
Deg deg ee waaye. Marka waa kaa marmar camal waa iskaaga soo tuurtaa. Waa kaa, asxaabteed qaaliga, sidaasoo kusoo baxay aa ujeediin. Jijiid maayo uustigii, maxaa la dhahay, saas uu jijiid maayo, kal ilaab ma laga sheekey karo, inaba caadi ahayn. Waa kaaseed sidaas quruxda badan, inaba caadi ahayn, kal ilaabta eh oo kusoo baxay. Alxamdulilah, inta haysan Allah siiya, anakana Allah noo badiyo, noo barakey. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ii leeyahay inta haddaa ila soo gaarteen dulqaadkii oo qof aad tihiin. Marka waxaan ii leeyahay Umu Siham Channel marka kugu horeysa aragtid ee tahay inaad subscribe-ta noo saartid, codsi waa amar ma aha, subscribe-ta noo saar. Haddaa hore noola joogtin hee, like-ta noo saar, codsi waa amar ma ahan, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana hee on ka dhigo soo mar walba kugu soo dhaco. Asxaabteeda qaaliga, waana mahadsantiin 1001 jeer. Afaarihii waa ka haddee saas oo iskugu dhiimay oo jijiidma aa ujeedin, kale ilaab afkaadu ku dhadhalaala, lagama sheekey karo. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, inta haddaa ila soo gaartay waa mahadsantihiin, dulqaadkii qof aad tihiin. Marka waxaan leeyahay dee ha ka iloobin videoga like-ta. Like-ta muhiima ii tahay, dhiirigelina ii tahay. Intaanba ininka isoo gaarsii, intaa inka badan ininka i gaarsii doono. Like-ta ha iga iloobin haddaa igu cusub tahayne, subscribe-ta haddaa marka horeysa aragtay tahayne, subscribe-ta ha iga iloobin, codsi waa amar maa, subscribe-ta ii saar. Marka waa kaa gambaleelkan on ka dhigo, video video wuxuu intaa ka gaari doono. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasayt hadee waxaan leeyahay sidaas ii nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baastadeedana hee sidaasaa ujeediin oo quruxda badan oo inaba caadiga ahaan laga sheekey karnay kusoo baxda, waa la gugurinaya, waa ujeediin, waa la cuni rabaa. Marka waa kaa hadee sidaas ii nabadgelyo, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda.